Ka taliya buu u adeegsaday. Hadda waa artaa leen qabow ku jiraa, Masar baa la iska wareegayaa, muufaa la iska cunayaa, Dhulbahantaa waxaa loo daarayaa, magarasa, heedha soolay, Ogaadeenkii baa dhaanto loo daarayaa, Majeerteenkii qaylqaylin jirayba xalweystaa ka nool. Xalweysti, xalweystina waxaa la yidhi halkan fadhiisto, aabbaha caloosha weyn ka was, halkan fadhiistaa lagu geed buu ku wada xidhay. Gool siyaasadeed buu ciyaaraya. Laascaanood buu usoo dhex fadhiistay, Khaatumu kusoo hawshiisa u dhameeyey. Muxuuba yidhi: maxaaba qayliya buuq keenayba niyo, anigana kursiga aan kusoo noqdo, dastuurkayga aan iska walaaqdo, aan maalin walba waxaan doono sameeyo, saalaasaa raba aan yeelo. Wakaasaa maanta guuleysanaya, wakaa iska baashaalaya. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanoodna wuu imaanaya. Arrinta aan rabay inaan idiin sheegaa waxa weeye, Xamse Cabdi Barre intaan lasoo dirin ka hor, horta qorshuhu markii hore waxaa la isla qaadaa dhigay in Xasan soo hormaro, laakiin waxa la yidhi Xamse hormar. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Soomaaliya inuu cimrigiisa inta ka dhiman haysto, doorasho one man one vote iyo waxan waa iska galgalasho, inuu madaxa inaga guro oo Daaroodka niiki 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 laynoo daaro, aan niikisin kale. Anagu niikin mayno, inaanu askari wax noqono waa laga yaaba, laakiin qolyaha niikin doona Ilaahay baa og. Dad baa barida ruxi doona. Warsangeli kolley niikin maayo, anigu ogayo. Dhulbahanta ciddi niikinaysaa la ogaya, niiki niiki baa la daari doonaa. Wuu u fekeray ninkii la odhan jiray waxa weeye, wuxuu la heshiiyey Firdhiye, wuxuu la heshiiyey Cali Xoosh iyo nimankii mucaaradka ahaa. Wuxuu ku yidhi: niman yahow, siyaasadda waxbaa la kala goostaa, igu danayso aan kugu danaysto. Firdhiye maxaa keenay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku daabnaado? Innaga waxaynu inaynu ku daabnaana Firdhiye Xasan Sheekh waxaa keenay, innaga dan baa wadanaa, solution baa wadanaa. Haddaynu Dani raacano, Ciru inuu hoosgeyn lahaa maanta, ama Ciro inuu odhan lahaa ila daba socdo, Ciro maanta daba fadhin lahaa. Ninka Ciro daba jooga maanta oo uu ka laandheeraysan yahay, ninkaasaan daba socon lahayn. Teeda kale, maanta haykalkan iyo dowladnimadan iyo sharaftan iyo quuqdan iyo qeyqdan maynaan haysaneyn maanta, maynaan doobinin, halkaa ma soo fadhiyeen saacaddan, halkaa ma soo fadhiya. Haddaynu Dani daba socon lahayn, kurtin baynu ahaan lahayn. Marka Firdhiye iyo Xasan Sheekh waa dhiilgareeyeen, abwaanka iyo ninkii la odhan jiray Firdhiyana waa dhiilgareeyeen. 50-50, win win choice alaabtii ahayd, adna guulaysto, adna aan guulaysto. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa hadduu safarkan kasoo noqdo, waxaa la rajeynayaa inuu magaalada Laascaanood yimaado. Ninkii Xasan Sheekh ahaa waa soo socdaa. Horta briefkaasaan idin sii siinaya, laakiin maadaama uu the president of the nation uu yahay oo madaxweynihii qaranka uu yahay, waxaa dhici karta in laga mashquulo oo uu ka mashquulaa dhici karta. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan ama jamhuurul caam ama 95% wuxuu rabaa inuu yimaado magaalada Laascaanood, inuu wixiisa halkaa ku jaalabuteeyo, inuu ka doobiyo. Meesha waa la xifaaltamaya. Deni iyo Axmed Madoobe buu rabaa inuu saqiiriyo. Meesha kaadh baa la ciyaaraya, walaal, oo kursigana kusoo noqdo. Waa ogtahay dadkan wuxuu fahmay Xasan Sheekh Maxamuud shaxdu fahansan yahay. Daaroodka haddii qaybi ku wadato, qaybta kale muud bay gelayaan. Mareexaankiina qayb buu soo dhaweystay, Fartaag iyo koox yar buu wataa, Dhulbahantana waa wataa, Ogaadana gacantu ku haystaa, iyo Warsangeli iyo nimankii kale ilma Harti o dhanna gacantu ku haystaa. Haye, marka keligeed cunto, keligaa celceli. Marka lagalama hadli karo, aniga waa iska karan ka dhaapa bow. Weligeed shaqayn mayso, weligeed yaala cid shaqaynaysaa male. Waraah, Mareexaanka halkaasay u galeen. Ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo halkaas u gala oo waxaan ku yidhi, magaranaysaa, waa ka shaqayn waay oo wax walba aniga walaal maalin walba iga fiicnida faraha badan waa kaa fiicanahay, ma soconayso maalin walba. Xasan Sheekh Maxamed wakaa kugu duldhaantaynaya maanta, keligaabaa meel tegan. Awalna waxaa lihi jiray Puntland ha la raadiyo, Puntland erey Puntland ha la raadiyo, Puntland baa la odhan jiray. Maanta cid ku raadinaysa male. Sidii neef weer calaankiiba ayada ka qalinaysaa, wow wow waa ku haysaa, weer calaankiiba ayada ka qaylinaysaa, wallahi waan aarsanaya. Sida isaaqaad ku jirtaa, landheera ahayd walaal, adaa gridis ka dhigay, maxaa kuu sameeya? Adigaa walaalkaa daysan waayey Deni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shan jeer, shan jeer, shan jeer baa inta loo yimid baa waxaa lagu yidhi: walaale, noo kaala. Waa loo tego, waxaa lagu dhaha: walaale, noo kaala. Firdhiye saddex jeer buu la hadlay. Mar guddi hoosaad baa la diray. Guddiga habeenkii la qoraya aniga waan joogay, yacni xogagaal baan ahaa baan ka wadaa, meesha mawjuud ma ahayn. Marna odayaal baa loo diraa. Laba jeer shirkii loo ballansanaa mee? Shirweynihii loo ballansanaa mee? Meyd ii sheegay ilan waa tii shirweyne Khaatumo ku dhawaaqday. Khaatumo waa tay gogol dhigtay, mee? Kanaa diiday. Hadduu afka ubur ka sii daynayaa. Marka Mareexaan ma hayo, Majeerteenkii kale ma hayo, Dhulbahante warkiisa daa, Warsangeli ka yaac, Axmed Harti ka teg, waa keligeed, waa keligeedoo calool buuran. Hayate yaa marka kuu joojinaya? Dadku dantooda wada fiirsanayaan. Wuu diiday, fogof buu yidhi, wax walba banaankaas uu tuura. Samaydan fahmin. Xasan Sheekh Maxamed hadduu Laascaanood kugu imaanayaa, Qalasyadii baa dhisaya. Haye, Xamse Cabdi Barre waa marxuum, Xamse waa la adoonsadaa. War adiga yaa ku bal nin dhan oo prime minister ah oo lacaaya miya aragta? Miya aragta? Xamse shaqadiisuu yaqaanaa, waa nin wax kala garanaya. Haddaa maanta meeshaa ra-iisul wasaaraha Dhulbaanta xitaa ku jiri lahaa, Khaatuma ma shaqaysan. Anaa runta idiin sheegaya, Ilaahay baa kursiga Harti dhaafiyey. Kursi xunoo saqajaano urayuuba ahaaba. Saacaddaa laga bilaabana dib damba u heli maysaan. Haddii Harti helaya, Dhulbaantii Warsangeli baa helaya. Intiina kale muud baa gelaysaan. Iyo haddaan doonaba Siwaaqroon baa siina, waxaa siina Siwaaqroon naga daba ama Jeerteena, munaafaqadii baa ku jirtay. Haddaanu doonno waxaanu siinanaa nimankii la odhan jiray Liibaan Harti iyo Laylkasaya baa la siinayaa saacaddaa laga iyo Gari Koombe iyo baa qaadanaya, ama Mareexaankaasa laandheerayaashaasa la siinaya. Idinku kurtumaatiin, kurtumada layn bay gelayaan. Ne waana waa shimba. Marka mawduuca haddaan intaan kaga gudbo, waxay bahashu isugu duba dhacaysaa dhowr arrimood oo kale. Arrimaha kale isugu duba dhacaysaa waxa weeyaan, waxaa jirta arkan baa isoo wacaya, saa igu jira, qof baan ka qabanaya, saa igu jira, saaxiibkii baa isoo qabanaya, aniga uga celin lahaa. Ha saaxiib. Ha, cafan, kool baa soo galay. Arrinta kale aan ku gabagabeynaya waxa weeye, waa soo qaba, soo gala gestiga, soo gala. Qolyihii raayada Isaaq waxay rabaan inay dagaal soo qaadaan oo ninkii Deni ahaa intayna soo dagaal nagu soo qaado. Dagaalkaasay quudaraynayaan, dagaalkaasay rabaan hal mar inay, ma garanaysaa, waxa weeye ay soo qaadaan, laynaga dhaansado hal mar, ma garanaysaa, layna qodqodo, ma garanaysaa, layna dhangareeyo bay rabaan, inaynu isdilno innaga iyo Majeerteen bay Ilaahay ka baryayaan. Laakiin I don't think inay shaqaynayso fikraddaas iyo Majeerteen Deni ka yeeli maayo. Weliba xitaa hadduu awoodeeda leeyahay, dagaal buu inagu soo qaadi lahaa. Ee wuxuu ogyahay Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ka dhashay buu ka baqaya, oo og yahay inay odhanaya nacsanaya baasir baasir ku dhalay iyo Cumar Maxamuud iyo qolyihii kale Majeerteen baa fogof odhanaya. Marka soo dhadhawaada, wixii kalena ku dardari karayna ku dardaraynaa, wixii kale dhooqaysiyan iska dhooqaysanaynaa. Dawaan idin hambalayna reisi khatmo gol siyaasadoo fiican baa ciyaarteen, waa iska dharagsan tihiin, wixiina waa idiin fadhida xorriyaan arkaa in adeertay qurux. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, bal iska kelmad kelmad. Aawe ninkii la odhan jiray Finland ree arkay? Soo dhadhawaada, soo dhawaada, Darwiish soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada.
Raamina inaadeer.
Inaad xorriya maxaa haysaa warka kee?
Raamiya inaadeer kaxay sharaf ikraam inaadeer.
Waan gartay, waan gartay. Soo dhawaada, soo dhawaada reer Khaatumo maanta.
Jibirca noo soo saartay gobolladii
Xog haysaa.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
ku socda Inaadeer.
Inaadeer soo dhawow, maasha Allah. De horgalladii maanta oo guri baa ku dumay wana kuwaas markay hadlaan maxay tahay inaad qalbadaa jabasee? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal ya.
Maanta Maanta kirdid waxaa meesha dhibca ka qaatay Firdhiye, Firdhiya dhibca ka qaatay meeshaas. Firdhiye u shaqeynayaan kuwaas.
Waan gartaa. Waan gartaa.
Kuwaas Firdhiye u shaqeeyaan, dhibcaha Firdhiye siiyaan.
Waa gartaa.
Marka saddexda way hadleen, laakiin mid baa dhiiqada si xun usii galay.
Ninka la yidhaahdo Shiine.
Jamaal, Jamaal Sanaag ka hadlay.
Jamaal maba dhegeysanay.
Arrinta Sanaag ee war ninka war waxa xaqiiqinay, waxay maxaa qiiminaya?
Ha, haye, ii siida, haye, muxuu sameeyey Jamaalku?
Jamaalku Labada kale ma taqaanaa, kan ee Shiina iyo Cabdirasaaq Khaliif?
Hee.
Iyagu si yaroo dadban bay arrinta Sanaag uga yara hadleen, laakiin way ka muquurteen, laakiin afka kumay ballaadhin.
Haye.
Jamaalku laakiin isagu uu ku dhuftayba, walaalahay sidan masiirkooda yaa iska le, raaligelin baa siinanaa. Odagaas dhiiqada dhex fadhiistay, kaasa dhiiqada dhex si xun u dhex fadhiistay.
Haye, anigu laakiin Jamaalku inaadan maxaa ka khaldanaa? Haye, odag miyuu qayaa?
Jamaalka waa isma malaha, ninka aqoonyahan baa moodi jiray, aqoonyahan baa ninka moodi jiray.
Inaadeer Jamaalkani fahansiiya, ma kii oo doorashada raba inuu madaxweyne isku soo sharaxaa?
Waa kii hayaa, Jamaalkii hayaa.
Jamaalkiisa soo sharaxay.
Alxamdulilah, war shib dhaha, war hooyo herisi khaatu, alxamdulilah dhaha. War raggan Ilaahay baa kashifay subxaana watacaala, war raggan Ilaahay baa kashifay ku socda.
Waa la kashifaya.
Ha.
Caawa.
Soo dhaweynaada. Haye, inaad ero lifeka inoo shargaray dee soona qabsado oo iska sheekaysanana ilaa naga daayo baasha hore inoo wada. Haye.
Marka niyo saddexdaani way hadleen, waa topiga ugu weyne ka hadlayeenna dadku ma fahansaneen, laakiin sida la ii sheegay anna aan dareemay waxaa weeyaan Xildhibaanada Khaatumo ee 45-ka ah, kuwii hore lama taataabanayo 45-kii hore.
Xog badan yahay. Haye.
Kuwa soo kordhayee markaa meelaha kale la siinayo bay leeyihiin, yaa magacaabaya, yaa soo xulaya, yacni Firdhiya, kuwa Firdhiya helaya bay taagan yihiin, Firdhiya helaya, hadduu Firdhiya helo yani gelinka hore naga badinaya, gelinka hore naga badinaya markaas.
Waan gar horta nin Gacma Yare la yidhahdo qayaada soo garan maysa, Gacma Yare?
Ha.
Gacma Yare, Cabdirasaaq Khaliif, abtigay Cabdirasaaq Ataash, ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenka Puntland iga keentay Khaatumo, Odaxaaji Cabdirasaaq. Horta raggaasi mashruuc bay soo qaateen, ma garata? Mashruucay soo qaateen waxa weeye haddii Warsangeli meesha soo galo, nimankani waa tegayaan, ma garata? 2030 baa taleefonka laga qabanaya, 5 sanay kor u haynayaan.
Waa gartay.
Mashruucay soo qaateen waxa weeye Deni bay dhiil la galeen. Weliba waxaa khaasatan dhiil la galay Cabdirasaaq iyo laba Cabdirasaaq iyo waxaa dhiil la galay. Anigu dee ninkan Bashiir ma ogeyn, Abshir ma ogeyne, waxay dhiil kula galeen Deni federaalku u socdaa barnaamijkii Great Puntland in la dhiso oo ninkan Cabdirasaaq ka noqdo, kadibna ninkan federaalka aado, waxna laysku daro. Muxibo jacayl iyo dee buur baa kugu gudbanaya, miyaa soo bixi karta? Alaabta Isaaqa u qaadeen, ma garanaysa qolyaha tolkeen. Horta wixii baa lagu fahmay. Marka nimankan Gacma Yara iyo waxay la qaylinayeen oo lahaayeen almuslimuuna calaa shuruudihim, carwa kaasaa soo baxa, carwa kaasaa maalin ku dara. Waree dhahayna waalina war, bal suga, bal adigu nimankan xaggay ku yaacayaan? Bal haddaaba fiiri ninka la yidhaahdo Shiine iyo Cabdirasaaq Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo nimanka kale hadda meesha taagan. Inkastoo Axmed Karaash ay sawir la galeen, odayga Axmed Karaash magarasa sawir bay la galeen, odayga waa dhiiqeeyeen, odayga sawir bay la galeen, odayga waa iska fahmi waayeen.
Musharaxna maa odayga, musharaxna maa dhiiqi lagu awgeliyey.
Odayga niyo sawir bay la galeen, odayga way dhibaateeyeen. Arrinta jirtaan idiin sheegayaaye, hadda haddii Shiine iyo nimankana bal waxaa la rabay maanta oo kale Majeerteen inaynu ka faa'iidaysano. Qaar baa mucaarada. Waxaa la rabay baasha inaynu xoog iyo xiniya isugu geyno, inay ordaan, inay dadka isu keenaan, inay dadka baryaan baa la rabay. Iyagiiba dadka ka soo horeeya, iyagiiba ka soo horreeyaba dadkii kale. Marka bal siidaa garaa, soo ururi, bal soo ururi aan siiya inta kale.
Waaya.
Bal live-ka inoo share gareeya, dadkana soo qabsan dadka new nimankii reer Puntland ilmaha reer cuqdada iska day naclaa biibkaala meesha soo qabsaday. Intaa idinka waa nacayda oo naga lalaad no reerkii tolkeena inaad waa jabay, inaad wax ma jeerteen, inaad dhiig la waayaya reerkii mulaa.
Way unsadaane.
War Darwiishow, Diiniyow, waxaan arkay kuwa halkan isla joogno, maaragtay, MG da ah, Majeerteenka ah.
War ma lay maqlaa horta? War ma lay maqlaa?
Waxay dhahayaan
Wax ma jeerteen horta ma nala joogaan dhow tolkeen ka maarmi karmayna, aynu iska qaylqaylina hadday doonaa tolkeena iskaga dhooqaysana. Haye.
Waxay dhahayaan mataqaanaa?
Wadnaqabada mada ma jeerteena bow.
War Diini, waa nagu socotaaye.
Ma joogtaan?
War annagaa ma jirteen
Waa bas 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 bas, boqortooyada hadday joogto, bas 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 bas, sida hore inoo wada. May wixii inaan waa gudnima moogtahay meesha uunsi bay naga noqonaysaa. Siida marka soo ururi jiraa Darwiishow.
Ma jeerteen mise arrin Harti baa laga hadlay?
Ha, soo ururiyo.
Waxaa laga hadlayaa
Maya, arrinta Khaatumaynu ka hadlanaa, ma jeerteen ka hadlanaa?
Puntland baa lagu ka hadlay maanta Puntlandooda ha jooga ma jirto.
May walaale.
Ha, soo ururiyo.
May wixii qabiil ka hadli mayne, siyaasaddii baynu ka hadlanaa baashi ilan Deni ma jeerteen shakhsi buu ka yahay. Siida hore inoo wada, haye.
Marka iyo qaar halkan waxaa arkay, mataqaanaa, sultaanka maaragtay Warsangeliga. Waxay u bixiyeen waa Puntland iyo nool ku lahaa, waa Puntland iyo nool.
Waan gartaa.
Nimanka Majeerteenka waa khatar. Ayaa dhawood buu waraaq yar usoo saarayo, waa Puntland noor, waa Puntland, waa Puntland, yani Puntland ilaaliye. Odaygii sida loo lafleefayo waa yaabasa.
Cabdirasaaq Khaliif baa.
Nay, suldaanka Warsangeli.
Ha, saldanada, ha, suldaanka, haye.
Saldalada.
Haye.
Waa Puntland nool bay kuleeyihin. Marka nimanka ay maadeeradeen jambalka ka barano, jambalka waa yaqaanay, jambalka ka barano, jambalka.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabay Caafi Dhuux baan xog ka rabaa, kadib nimanka Wadnaqabad iyo Aarka iyo baan siinayaa iyo nimankiinaaka. Weliba Aarka waa iska degay, Wadnaqabad waxaan ka Wadnaqabad waa degay, dadkiina kalaan siinaya. Bal wad soo
Qofka daqiiqada saar, Dini, daqiiqada saar. Qofka 4 daqiiqo.
Haye, shan shan baan idinka dhigayaa. Wadna bal siida Caafi Dhuux xog badan buu ii hayaa, ma doonayo inaan daqadaa ku yareeyo. Siida Caafi oo garaad, maxaad xog haysaa?
Waan ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Diini iyo Xorriye iyo dhammaantiinba magacyadiina ma soo wada koobi karee, aad baan inii salaamayaa. Salaanka bacdii, horta baryahan waxaa socday shirkii Uganda Code loo bixiyey ama Kenya Code ee marba meel isla soo taagayey. Fashilkiisii ugu dambeeyey waa tan aynu maanta arkaynay. La yaabi maayo dee raggaa kale ee musharaxiinta ah, laakiin laba nin oo aanu xil u dhiibannay oo aanu dhaarsannay oo aanu nirino xukuma, dee cidday u dacwoonayaan anigu ma garanayo. Anigu dowlad baanu u dhiibnay, Midna waxaanu ku niri, "War sharci dejiye noo noqo." Midna waxaanu ku niri, "War adigu fulin noo noqo." Labadaba waxaanu ku ogeyn inay annagana hogaamiyaan. Aniga labadaa nin aad baan oola yaabay, mustaqbal ahaan, siyaasad ahaan, future ahaan, caqli ahaan, mabaadi ahaan, aad baan oola yaabay. Waxaan isiri, dadkan waxba ma baran miyaa, mise geel u raacayeen bay? Maxaan kuu sheegay, la yiri hoggaankan qabta. Sababta ay tahay, nin shalay dalkii uu hogaaminayay isagu uu xukunka u hayay, midna baarlamaan u ahaa, midna sharci dejiye u ahaa, dee maanta odhaahday nala soo hor fadhiisteen ama ay nala soo hor istaageen, absolutely, absolutely, absolutely nimankaas wax lagu khaldamay bay ahaayeen. Aragtida noocaasa dadka aaminsan ama hogaanka noocaa hayana, absolutely maanta xabsi bay mutaysanayaan. Sababta ay tahay, nin xil haya oo baarlamaan ah oo sharci dejiye ah oo u dhaartay bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, yiri waxaan ahay bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo ah, oo aan qabiil lahayn, oo aan reer lahayn, oo aan inaaye lahayn, oo aan sumad lahayn u dhaartay, iyo mid madaxweyne u noqday, madaxweyne ku-xigeen u noqday bulshada nooca iyaduna kala duwan, qaybaha kala duwan ah, maanta misna balafoonkan soo hor fadhiistay. Dee aniga nimankan xil inooma haynin baan u malaynaya. Bilaash waa dadkii qofkii xilka inoo hayay aanu raadin, madaxweyne ku-xigeenka iyo booska kale, xildhibaannimada kale iyo inaynu raadinaa qurux badan. Sababtay tahay, dee nimankan horta xil ma hayaan. Sabab dee dad xil haya, haddii Cabdirasaaq Khaliif dee waa u garaabaya, Axmed Karaash waa u garaabaya, ninkaa kale ee maxaan kuu sheegaya, garka cadi Ataash waa u garaabaya. Waa siyaasiyiin duurjoog ah, waa siyaasiyiin shacab ah, waa siyaasiyiin bannaanka jooga. Iyagu dee maaragtay kursigooda waa dhacsanaya wax kastaba.